Maxaa xilligan ka soconaya deegaanka Cadaan Lixi oo gudaha ay u galeen ciidanka la yidhaahdo booliiska gaarka ee Haramcad oo kasoo baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Mas-uuliyiintii ugu badnaa oo xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ah ayaa Muqdisho kasoo baxay, kuwaas oo gudaha u galay gobolka Shabeellada Dhexe. Markan kooxda Al-Shabaab waxaa laga jawaabaya tallaabooyinkii ugu dambeysay ee qaaday. Ragga soo baxay waxaa ka mid ah xildhibaan Xaadool iyo mas-uuliyiin kale oo dagaal lagu yaqaano. Macluumaadkii ugu dambeeyey saakay oo weji cusub loo yeelay gobolkaasi yar muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Weji ka duwan kii lagu arkayay toddobaadkii lasoo dhaafay uu yeelan doona gobolka Shabeellada Dhexe. Marka koowaad, ciidanka la yidhaahdo booliiska gaarka ee Haramcad ayaa ka qayb noqday guluufka halkaas ka soconaya, waxaana la geeyay deegaanka Cadaan Lixi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si ay uga qayb noqdaan guluuf ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee laga sameynayo gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama kooxda muddooyinkii ugu dambeeyay dhowr deegaan ay la wadaagtay, dhowr aag oo kala duwan furmo dagaal ay ka furmeen. Sidoo kale dowladda markan dagaalka way usoo jeesatay, waxaana Muqdisho kasoo baxay gobolka Shabeellada Dhexena gaaray mas-uuliyiin kala duwan. Xildhibaan Cajiib ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xildhibaan Xusul xildhibaanka la yidhaahdo, waxaa ka mid ah xildhibaan Xaadoole oo dhammaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Mas-uuliyiinta keliya ma aysan soo bixin ee waxa ay la socda ama la socda ciidamo deegaan ah iyo saraakiishii hore gobolka Al-Shabaab uga saartay qaybo ka mid ah oo markan dib loo soo kiciyey. Qorshuhu waxa uu yahay inaan kooxda lagu eeganin deegaanada ay la wareegtay ee laga saaro, lagana hortago kooxda in dhulka la isii qabsato, bal iyaga laga saaro deegaanada hadda ay haystaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa sidoo kale maanta furimaha kula hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa waxa uu sheegay in ciidanka telefoon uusan usoo diri doonin oo isagoo kula sugnaan doono furimaha hore dagaalka si kooxda Al-Shabaab looga guuleysto. Tallaabadan waa tii ugu weyneed ee qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe toddobaadkan, marka la eego in 6dii maalmood ilaa 5tii maalmood ee lasoo dhaafay kooxdu ay ku xooganeed deegaano ka tirsan gobolkaasi oo dhul fara badan gacanteeda galay. Arrintan waxay sidoo kale kusoo aadeysaa iyada oo deegaano muhiim ah kooxda usii gacan galayeen ciidanka booliiska gaarka Haramcad ee dagaalka lagu soo biiriyey, iyaguna waxay kaalin ka qaadan doonaan xoreynta deegaanada kooxda Al-Shabaab dib gacantooda u galay. Waxay noqonaysaa ciidanka booliiska gaarka Haramcad inay halkan soo gaaraan sida dowladda Soomaaliya ugu soo jeestay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, laakiin lama ogo dadka soo baxay waxa ay kusoo kordhin doonaan dagaalka, maadaama rag badan ay hore u joogeen, iyaga oo joogana dadka ay dagaalami waayeen kooxdan dhul ay qabsatay. Xubnaha soo baxay dhammaantood waxay u badan yihiin xubno muxaafad ah oo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Welise waxaa maqan rag fara badan oo la tuhumayo haddii ay dagaalka kusoo biraan wax badan ay ka bedeli doonaan, laakiin weli furintaas soo istaagan. Wafdiga yimid ee ciidamada iyo saraakiisha isugu jiro gobolka Shabeellada Dhexe dhiigjid ma u sameyn doonaan oo deegaanada kooxda dib looga saari doonaan? Aragtida fadmasan.